Wasiirka difaaca ee Israa'iil iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan wada qaatay. Kulankii kadib war qoraala ayay baahisay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Israa'iil, waxaana ay ku sheegtay hore inay isku kaashadeen Somaliland iyo Israa'iil, iminkana ay tahay inay iskaashan doonaan. Eegada oo Israa'iil Somaliland ay horumar dhinaca muxuu ahaa wasaaradda gaashaandhigga ah ay uga samayn doonto oo ay ka caawin doonto Israa'iil. Somaliland iyo Israa'iil arrimahoodu haddii ay gaadheen arrimo la xidhiidha wasaaradda difaac in la dhisayo oo difaaca Somaliland iyo ka Israa'iil la isku sidkayo, arrintaasi arrin yar maaha. Waa waddan nuclear haysta Israa'iil, waa waddan ka mida waddamada ugu haysta, iska daa wax kale, xataa madaxdooda lagu gelbiyo markay waddan kala booqanayaan diyaaradaha nooca ugu dambeeya sanad kasta ee xilligaa soo baxa. F-16 baa u dambeysay, waa lagu qaadiyey. F-35 waa timeka hareer booda. Marka horta aad baan ugu faraxsanahay in difaaca la iska kaashado oo Somaliland iyo Israa'iil. Weliba sidoo kale dowladda Israa'iil waa dowlad guuna, waa dowlad sirdoonkeedu dhisan yahay, waa dowlad military ahaan quwad leh. Markaa Somaliland inay dowlad noocaas oo kale ah ay heshiis galaan aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Soomaalidu dhibaatada iyagaa bilaabay. Maanta markay ka xanaaqayna Israa'iil heshiis amniya dhaqaale la saxeexanay, iyagu maxay nagu sameeyeen? Iyagoo Soomaaliya dhan iskuu keen tegay oon halkaa iska joogno, haddana intaa kumaysan eekaysin. Waataad ogeydeen wadamada Islaamka o dhan bay noo soo kaxaysteen, barbaganday naga fidiyeen ah inaynu gaalanay, inu Yuhuudnay ay naga fidiyeen. Waataad ogeydeen Shiice iyo Sunnaba way noo soo kaxaysteen, Turki bay soo kaxaysteen, Ciraaq bay soo kaxaysteen, Iiraan bay soo kaxaysteen, balaayo dhan, Qatar bay soo kaxaysteen, Masar bay soo kaxaysteen, adduunka o dhan bay noo soo kaxaysteen. Marka anu nacas nacas dhalay baan u aqaanaa. Nin kale waan kugu soo duulay, maxaad iskaga kay difaacday? Yacnii ummadda Soomaaliyeed ee maanta ooyeysa, anigu waxaan u arkaa uun heshiis awal bay nagama dhex, waan kugu soo duulay, maxaad iskaga kay difaacday een oohintooda u arkaa. Anigu shacabka reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa, ictiraafkan wax weyn bayna taraya. Awal hore marka laynagu soo duulay aada iskumaynaa difaaci karayn, waxaynu ka baqan jirnay reer galbeedka iyo beesha caalamka in la waxbaad layseen. Sidoo kale caqabada koobaad ayna haysatay waxa weye hub mayna heli jirin fara badan. Caqabada saddexaad ayna haysatay waxay maadaama inaan kursiga golaha ammaanka inaan kursi ku lahayn, maynaan helaynin saaxiiba, kumaynaan lahayn inaga dhex difaaca golaha ammaanka. Laakiin maanta intiiba waynu helaa. Waxa ugu yar aynu ka helaynaa waxa weeye qolyaha walaalaheena aynu maanta heshiiska la saxeexanay. Innaga kuwaasa walaalaheena, ninkayna aqoonsadin waa walaalkeena. Nimanka qarannimadeena iyo jiritaankeena aqoonsaday, maanta waxa ugu yareen ka helaynaa waxa weye horta inaynu hub siday doonto aynu helayno, hub iiba lacagta inagu ma dawarsan, lacagteena aynu ku helayno, aynu hub helayno, cunaqabataynta hubka halkaa ka baxday. Qodobka kale ee labaad waxa weeye golaha ammaanka inaynu hadda saaxiib ku leenay naga difaaceen ilaa intaynu kursigeena golaha ammaanka helayno. Qodobka saddexaad, badeena maad aragtay istaraajiga ah adduunka oo dhan baa lagu soo hogaaminayaa. Maad aragtay ganacsiga waxaynu noqonaynaa xudunta isku xidha ganacsiga Africa, Aasiya, Yurub iyo America. Meel istaraatiijiyada baan deganay. Halkaa dhaqaalo fara badan, fara badan, fara badan bay naga soo gelaya. Dagaalka hadda socda waa dagaalka dhaqaalaha, maaha dagaal diimaysan. Ogaanba kolba shaar siyaasadda loogu gelinaya. Wuxuu adduunka o dhan isku dilaya maanta waa ganacsiga, waa dagaalka dhaqaalaha. Dagaalka hadda socda halkaana inagu faa'iido badan baynu ka helaynaa. Qolyaha ayna aqoonsatay waa dad caqli badan. Ugu yaraan dowladaha adduunka 90% bay saaxiib leeyihin. Waxaasoo dhan xulfadooda o dhan baa kugu soo xidhmaysa, waxay kugu soo jiidayaan, waxaasoo dhan bay kugu soo jiidayaan, way ku aqoonsanayaan. Waxaasoo wadani ictiraaf baa imanaya kale, adduunka o dhan baa safaarada kaa furmaya. Hargeysa way buuxsami doontaa. Waxaynu gaari doonaa heer ay markaad aragtay safaaradaha adduunka Hargeysa ka buuxsamaan inaynu Sheekh iyo Burco qaarkood u rarno. Heer ah baynu gaari doonaa mustaqbalka dhow. Marka waxa weeye shaydaanka layska naaro. Qof walba laba ragcadood oo salaad shukriga tuko, nebiga ha lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam, faatixada hala badiyo. Waxa weeye Ilaahay ha loo mahad celiyo. Aad baan idin salaamay. Qarannimadana iimaanka loo sii daayo, iimaanka qarannimada idin buuxsamo. Kan iyo hunguri ha ka hadlineen.
Somaliland waa cusub ayaa u beriyey, waagaasoo wata wacyigiisa, waayihiisa iyo waxa weeyaan qarannimadiisa wata. 35 sannadood kadib maanta waxaynu nahay dowlad dhammaystiran baynu nahay, adduunyada iyo beesha caalamka la dhaqmaya, La shiraya, dhaqaalo weydiisanaya, iskaashi dhinaca amniga, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, horumarka jidadka, laamiyada, dekedaha, ganacsiga iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Shalay waxay u ahayd maalin madow bay u ahayd dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, daafaha caalamka ka joogaan. Turki ha sheegin, Masar ha sheegin, Imaaraad ma Imaaraadku kuma jiro, saaxiib baynu nahay. Sacuudi ha sheegin, Gadar ha sheegin, Jabuuti ha sheegin, qadaadweyntiina hadalkeed baddaa. Somaliland waa cusub baa u bariyey. Yacnii systemkan maanta aynu galnay waa system cadowga Somaliland oo dhammi uu ka dhimanayo, waana intii laynoo diidanaadee. Nimanka Xamar jooga iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Gadar waxay taagan yihiin Falastiin waa dad muslimiina, xaq bay u leeyihiin inay dowlad helaan iyagu ay leeyihiin. Innaguna waxaynu taagannahay 6,500,000 oo qof baanu nahay. Annagu miyaanaan xaq u lahayn inaannu annagu dowlad noqonno? Annaga qudhayagu aanu waxa weeyaan, maadaamaanu dad muslima nahay, dowlad iyagu leeyihiin adduunyada la shirta inaannu noqonno malaa xaq uma lihin baynu inagu leenahay. Waxay leeyihiin xaq uma lihidin. Waa bal adeega dee. Waxay leeyihin kuwaas ha noolaadaan, idinkuna ha noolaanina. Aniga kaa maxaa iga galay dee? Kaas Carab bay dee waxay isu yihiin, diinta islaamkaa naga dhexaysa. Caayi maayo, habaari maayo, dhibaatana u geysan maayo. Ha noolaadaan layaho, waxa weeyaan dee dhulkiisa iyo deegaankiisa ha isku filnaadoba. Laakiin anigu inaan noolaado maxaa ii diiday dee? Yacni caqliga cambuulada waa noocaa weeyaan, moogtahay. Abshir baan leeyahay, guul baan leeyahay. Madaxweyne caqli qaba oo miyir qaba oo fiyow oo fekeraya oo ummadda reer Somaliland kii u qalmiyaya ayaanu dooranay labadii kun iyo waxa weeyaan 24-ka dhammaadkiisii. Waa taa maanta adduunyadii oo dhamme Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha aqlabiyadda badan, adduunyadii o dhan. War bal madaxweynaha yaan laynaga cawrine, madaxweynahaynu geel u qalno niyow, reer Somalilandow, madaxweynahaynu geel u qalno, madaxweynaha aynu maaragtay yaan dee waa laynaga majeertaybe. Ilan waan yaabanay imika, waan yaabanay anugu dee. Ninkii Xasan Gurguurtay lama hayo, ilaa shalayto dhuumay. Ninkii kale la odhan jiray Fiqi isna dhuumay. Meel daran iyo daadeys bay ka dhaceen. Waxa weeyaan dhiig iyo xinjiray saa u hunqaacayaan. Innagana waa innagaa maanta saa u laandheeraynayna dee. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhaxaynu halkaa taagnayn, dhaxaynu Ilaahay lahayn, Ilaahow ictiraafka, Ilaahayow 35 sannadood baa layna kala reebi kari waayey. Duco walba ay akhriyeen, fal kasta ay falkiyeen, damceen inay Somaliland maaragtay xididada inoo saaraan. Ilaahay dhinaciisaynu ka dhiman weyne. Maantana waa taa. Miisaaniyadda Somaliland waa 500,000. Waxaa la filayaa Israel inay 500,000 oo miisaaniyadda Somaliland waa 500 oo milyan weeyaan, cafwan, miisaaniyaddeennu waa 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Miisaaniyadda Somaliland, Israel waxay nagu kabaysaa, sida la sheegayo, 500 oo milyan oo dollar oo kale nagu kabaysaa. Waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda Somaliland ay gaadhi doonto $1 billion. Najayna min annaar. Innaga cid kaleba u baahanba, cid kale aynu u baahannahay ma jirto. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Israel ay siin doonto diyaarad u gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo madaxweyne kasta oo Somaliland la doorto uu diyaaraddaa waxa weeyaan isagu fuuli doono. Diyaarad khaas waaba ku duuli doonaa madaxweynaha Somaliland, kan hadda joogo Ciraa, ka ka dambeeya, ka kasii dambeeya. Diyaaraddaa waxaa iskale Presidential for Republic of Somaliland baa iskale lagu qorayaa magaceeda. Macallaa shaydaan ku ya najeynaa minana. Wararka hordhaca ayaanu helayno ee joogga hoose ku duulaya. Intaa maxaa raaca? Intaa waxaa inoo raaca amniga, dhaqaalaha iyo waxa weeyaan horumarintana. Waxa weeyaan dowladdan Israa'iil la yidhaha waynu ka heshiinay. That means waxa weeye hal gantaal oo maanta dowlad kale ay Somaliland kusoo tuuri kartaa ma jirto. Tababarka ciidamada militariga Somalilandna iyagaa ina siinayo, inoo facilitate garaynaya. Waxba anuu howlaha militariga ma sii dhex galo maadaama aan public ahay,